Weli gobolka Awdal waa garoon siyaasadeed oo ay kubadda ku cayaarayaan Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya. Gacmo badan oo ujeedooyin kala duwan leh ayaa halkan ku hirdamaya. Somaliland waxa ay qaadanaysaa door dabdamis ah oo lagu soo gebagabaynayo colaadda u dhaxaysa beelaha Gadabiirsay iyo Ciise ee walaalaha ah, oo lagu guulaystay in la dhex dhigo guluf ilaa iyo hadda aan la soo gebagabaynin. Marka gartooda la eego, labadan deegaan ayaa qodobada ay ku muransan yihiin aanay ahayn kuwo maangal ah. Sababtuna waa inaanay jirin dhul cusub oo hadda la qaybsanayo, ayna yihiin isdhaleeyo isku dhex jirta oo aan meel la kala tegaynin. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa doorka ciidamaysan ee qarsoon oo ay Jabuuti ka qaadanayso gulufka ka socda galbeedka Somaliland? Doonista Soomaaliya oo ah in labadan gobol ay ka baxaan gacanta Somaliland, damaca Itoobiya oo aan caddayn, ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Wafdi nabadeed oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Ow Cali Cabdi ayaa ka ambabaxay maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo gaadhay gobollada galbeedka oo ahayd bartilmaameedkooda. Habeennimadii xalay ahaydna waxa ay Somaliland geysay jiidaha iyo furimaha lagu dagaalamayay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo dabdamis u noqda ciidan beeleedyada halkaasi isku hor fadhiya. Haddaba Somaliland muddo 4 bilood ka badan oo ay ku dadaalayso sidii ay u soo afjari lahayd colaadda ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland, ma gaadhay weli halka laxda dagaalkani ay ku xidhan tahay? Maxayse tahay sababta ay colaadani u damilaadahay iyadoo la sameeyey dadaallo kala duwan? Laba qodob oo ay xeeldheerayaashu isku raacsan yihiin ayaa ka koowaad waxa uu yahay laxda dagaalka ka aloosan gobollada Sel iyo Awdal inay ku xidhan tahay Dirdhabe, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa saddex gacmood oo mid waliba ay dan gooniya leedahay, inkasta oo aanay Somaliland sheegin marnaba faragelin kaga imanaysa dhinaca dibadda, oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu daboolka ka rogay in aanay kasoo gudbin sohdimaha Jabuuti iyo waddanka Itoobiya ciidamo iyo wax deelqaaf ku ah nabadgelyada Somaliland. Balse meesha laga soo saaray go'aanka dagaal iyo baaqa difaaca amase weerarka ah ayaa ahayd magaalada Diridhabe oo fadhi u ah ugaaska guud ee beelaha Ciise, waana halka codka nabadda laga raadinayo ilaa iyo haatan. Inkasta oo ay Somaliland isku dayo badan samaysayna, ilaa iyo haatan lagama gaadhinin natiijo la taaban karo. Waxaase sii soconaya isku dayada codka nabadda lagu doonayo, sida oo kalena lagu soo jarayo colaadan ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland lexdeeda oo ku xidhan magaalada Dirdhabe. Qodobka labaadna waa inay yihiin deegaamadu dhaleeyo isku dhex jiray intii ay abuurnaayeen, waxay isku hayaan oo muuqdaana aanay jirinin. Sidii ay deegaamada u kala yiileen ayaana ay u kala oolayaan, oo deegaano ma kororsan karo dhul cusub oo uu ka kale xoog kaga qaado amase xeelad. Mana jiro deegaan ka mid ah dadka Soomaalida ah oo samayn kara sanadka 2026-ka dhul ballaadhsi oo isku fidin kara deegaan ay cid kale tiilay. Tanina waxa ay kuu muujinaysaa in siyaasadi meesha ay ku jirto, balse aanay jirin in labada deegaan wax ay ku kala aragti duwan yihiin amase ay ku kala fog yihiin iyo qabno ay kala qaadayaan oo haatan qoriga faraha u gelisay. Ilawareedyo warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in dagaaladii ugu dambeeyey ay ka qayb qaateen ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasi oo markii la waraystay maxaabiista laga qabtay sheegay inay ka yimaadeen waddamo kale oo ka dibadda ah gudaha Somaliland. Madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo dadka u dhuundaloola dhaqdhaqaaqyadan colaadeed ayaana waxa ay isugu markhaati furayaan inay jiraan ciidamo diyaarsan oo ka soo gudbaya soodimaha ay la leedahay Itoobiya iyo Jabuuti Somaliland, waana kuwa deegaamada nabadda u wada yaala duulaanka galaabixinaya, kuwaasi oo u beddelaya dhul ay ka jirto nabadgelyo darro. Jabhado abuurmay ayaa jira oo magacyo beeleed ku diiwaan gashan, kuwaasi oo cid ay ka amar qaadanayaan aanay jirinin. Inta ay kuwaasi jiraanna xeeldheerayaasha ayaa aaminsan dhinaca milatariga iyo xaagaamaysiga inaan lasoo afjari karin colaadda ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland. Waana go'aamada kama dambaysta ah ee ay Somaliland qaadatay in ciidamadan la qarameeyo oo laga dhigo sidii kuwii bariga ka jiray oo kale, ciidan ka amar qaadanaya milatariga Somaliland si xaaladda loo xakameeyo. Guddida madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha u yahay ee habeennimadii xalay ahayd laga diray magaalada Hargeysa ayaa gaadhay bartilmaameedyadoodii, iyadoo ay sii socon doonaan ilaa iyo ay gaadhayaan furimaha lagu dagaalamayo, halkaasi oo ay ka gaadhi doonaan natiijo rasmiya iyo xabajoojin laysku halayn karo, inkasta oo weli dagaalka lexdiisii ay xidhan tahay. Waxaa jirta maalgelin dhaqaale oo ay Muqdisho ku marin habaaminayso nabadgelyada Somaliland, labadan beeloodna la iskaga hor keenay, taasi oo ilaa iyo haatan sii socota, inkasta oo ay siyaasadda Villa Soomaaliya mashquul tahay, balse.
Meelihii ay Somaliland ka agbaaraysay ilaa iyo haatan kama ay jeesan ee waxaa jira xogo sheegaya inay door muuqda ku leedahay dagaalada ka aloosan gobollada galbeedka ee Somaliland. Tallaabooyin muujinaya go'aanka madambaysa iyo in labada gacmoodba la isugu geynayo labadan beelood ee ku diriraya sohdimaha Somaliland ay la leedahay Jabuuti iyo waddanka Itoobiya ayaa ay qaaday Somaliland, kuwaasi oo la arki doono natiijadooda iyo sida ay deegaamada tan uga dhaliyaan nabadgelyo.